Iska noocadani markaad haysato diinta daaroodiisamka iyo qadaadweynta iyo yamyamta Maraykanka jooga isla Xalane waa Laylatulqadar baad u taqaanaa, ka imanaya Berberana waa Masiixuljalaal.
Somaliland inkaari kugu dhacday. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhawaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa.
Islaan 60 jiro amba 80 jiro oo goblana ayaad moodaa siduu u habaartamaayo. Wuxuu ku nool yahay xagga iyo Laascaanood. Waxay ku tilmaamaan inuu yahay ninkaasi amba ay ku sheegeen sheekha ee ummadda Soomaaliyeed. Laa xawla walaa quwata illa billah cadiim. Noocaddaasi wuxuu u habaarayaa waa rag xiniyaha uu leeyahay oo kale leh. Markuu waxba uu kaga qaadi waayey, hadday tahay aragti iyo hadday tahay maal iyo hadday tahay qori, midkoodba uhee waxba uu kaga qaadi waayey ayuu habaaree miciinsaday.
Lama laha maalan ree Gaza, Falastiin ayaa la barakicinayaa oo laga saarayaa Gaza. Meelaha u sharaxan ee lasoo magac qaadaayo ee laleeyahay waa la geynayaa xaggee ku jirta? Somaliland. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhawaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn.
Adeer, waxaan kuu sheegayaa habaar amba duco Somaliland midkeedna waxba kaga qaadi maysid. Hortaajira waxba kaga qaadi waayey, awoyaasha ayaa godka galay iyagoo sidaasi oo kale u barooranaya. Laakiin laba ii kala reeb inaad ku adkaysato hadalkaasi ayaaba aan ku aqaani lahaa inaad laba xiliyoodla tahay ee sidani umaad soo calaacasheen. Marka su-aalahani lagu weydiiyey kuyahee raaligelin baa ka bixinayaa haddaan gafay.
Waxaan dhegaystay hadal aad leedahay reer Somaliland waxay u yeedheen Falastiiniyiintii.
Si fiican.
Waxaanay doonayaan inay reer Qasa soo dejiyaan Berbera iyo Somaliland.
Haya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna wuxuu sheegay arrintaasi inay been tahay iyo wax website lagu qoray, cid kala soo xidhiidhana aanay jirinin.
Si fiican.
Waxna aanay arrintaasi ka jirin.
Waa guul wey Jimcaha soo socda, waana ka raaligelinayaa, waana yani waana khayr Allah ku siiyo.
Halkaa igu qabo, adeerow gacali, annagu sharabaadadeeda kaama naqaano. Armuuqaalkan like saar, siina share garee, sii foge. Mid kale oo waxaan arkayay isaguna aboodii ay Talyaanigu ay ku raran jireen webiyada ay kaga tallaabi jireen awooyaashii oo ka sheegaya SNM sidani.
SNM dadkii naasaha ka garaacay baan ahay. Waa fahamtay, SNM burcad bay ahayd, annaga shacab ma taaban. Fiica meeqa sano lagu dhimanaya Hargeysa? Isaaq meeqa sano lagu dhimanaya? Ya Ingiriiskii u dhimanaya, Ingiriiskii kahor Nabi Maxamed waqtigaas dhimanayeen dadkan waxaasay soo faagayaan Soomaa. Nimankan waxay ahayd niman burcad ah, Ethiopian bay wateen, Xabashi wateen Soomaa. Qaybtan markii la duqeynaya magaalada la duqeynaya, dadkan guryihii ay galeen.
Abooyo abow kala jira awooyaasha waktigii Talyaanigu uu kaga tallaabayay webiyada uu raranayay, SNM xiniyaheeda ayaa ay saarneed. Dhashii SNM oo kula hadlaysana waa kuwan ku hor fadhiya oo xiniyahoodii uu ka muuqdo. Waa kaa Somaliland 33-kaa sano tiro kor u dhaafaysa nabadda, xasiloonida iyo sharafta iyo sumcaddaasi ay dhashay xiniyihii ay noo hureen iyo dhiiggii ay SNM noo hureen. Adiga maxay ay kuu dhaleen kuwii Talyaaniga ee lagugu raranayay, awoyaashaadii Talyaaniga ay raranayeen ee webiyada ay kaga tallaabayaan ee addooma u ahaa? Isla sidii ayaa aad weli addoon aad ugu tahay Turki, Maraykan, Sanguluuri, cid kasta baa waxay doonaan ay idin dhex marsan karaan. Annaga iyo idinku markaa labadaasaanu kala dhahay, adeerow gacali. Markaa waxaan ku leeyahay Somaliland amba habaara amba u duceeya, duceeya habaar midna idinkama baahna. Waxay noqotay arrintaasi Falastiin ee foost ahaantaad usoo riixaysaan ee ilaa xataa al-aan aad aaminsan tihidiin in Somaliland ay ictiraaf kaga bedelanayso in dad Falastiiniyiin ah la keeno. Waa dantayada, annagu dantayada waxaanu u aragno waanu samaysanaynaa. Ilaahow Yuhuud may ahaato, Yuhuudda soo malaynayso, Yuhuuddaasi hadday annaga noo timaado dantayada ka dhex aragno, ninna u daba fadhiisan mayno, dantayadana ninna ka waraysan mayno. Nin kasta isagaa dantii yaqaana, nin tuurlina isagaa yaqaana tabtu u seexanayo. Waxay noqotay foostadani kale ah ee maanta ay soo duubeen isla Gamadiid iyo Abwaannageeye ee Arsenal, ay kuwii Arsenal ka daba barooranayaan Allahu akbar, Waa noocadaasi caqliyadiinu noocadaasaa tihiin. 2 cisho amba 2 sano ka hor ayuu idiin yimid waa ninkaasi Gamadiid iyo Abwaanageye, isla markiiba hogaanka dhanba waaba haystaan or xulaan dheereysaan.
Annagu waxaan nahay wiilal Soomaaliyeed oo muslimiina oo u halgamaya inay diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda ay difaacdaan. Waxaa la yaala waxaa kale ee magacay gaalada dagaalka aanu kula jirna ay noo bixisay waxaa beeninaya ragga halkan joogay iyo himiladooda iyo
Caqli xumadiina raggaasaa tidhaahdaan Hargeysa wiilal nololaga soo diray ayaa noo yimaada oo noo soo doonta janno. Adeer gacaliya, waxaa idin leeyahay gaalada aada leedihiin Hargeysa maa laga waayay, Muqdishoy joogaan. Dee gaalada annagu waanu soo mustaafirnaaye, gaaladiinu idinka gaal way soo dhaweeyaan gaalada, annagu aanu soo mustaafirino. Markaa gaalo gaalo unbay raadsataa idinkaa, markaa gaalo ummad ku tilmaamaya idinka oo idinku gaaladiinii hoosta ku haysta oo mahadkaraate iyo nooc walba Al-Shabaab ku jira oo reerihiina u yaqaana sheekhulmuuminiin lama taabtaan. Xaggay ka yihiin kuwa reer Sheekh Isaxaaqna, kuwa iyagu dhiigoodu uu xalaal yahay. Caqliyadda noocaasa ee foorarta ayaa idu qabtaa. Somaliland ayay noqotay wax allaale maanta wax danteeda oo idinka idinkala tashanaysa, adeeroo gacaliyaal, ma jirto. Waxaan aada iyo aad aan ugu hambalyinayaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayay oo 2022 sida warqadani ku qoran ilaa maayo 2024 isla miisaaniyaddii magaca dawarsigeed ee ummadda Soomaaliyeed ay ula baxeen, ilaa waa xoolo ummad Soomaaliyeed bay magaca ay kusoo qaateen hantidaas iyo ay dawarsigaasi ee beelaha caalamku ay siiyeen, inuusan Somaliland $1 baa ugu yar, nus dollar baa ugu yare aysan kasoo gaadhin. Sababtoo ah waxa uu waqtigaasi Muuse Biixi uu ku dagaalamayay ahayd in uu isaga si toosa Somaliland waxeeda loogu soo mariyo oo aan halkaasi Xamar loo soo marino, si toosa iyada Somaliland miisaaniyadaasi loo siiyo. Tiina waa ay ka diideen, iyo isna wuxuu yihi haysta 100%. Waxaan rajeynayaa xukuumadda maanta talada haysa oo Cabdiraxmaan Cire uu hogaanka u yahay in ay sidaasi si la mid ah ay sameeyaan. Dadyowga aaminsan waxaanina inay tahay wax maanta Muqdisho ay naga haysato ay leeyihiin oo maanta aynu cadquuleed qaadanayno ma ahan, laakiinse waxaan waa wax lagu soo qaatay magacii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka 100% haddii la qaato iyo haddii la daayaba waa isku mid kuunbaan anigu arka, laakiinse qaabka loo qaadanayo ayaa khaldan. Waxa weeye in Somaliland xukuumadda maanta talada haysa ay ku dadaasho sidii iyada si toosa deeqahaasi loo siin lahaa ee aan loo soo marin lahayn isla gundhuufta gundhuuftu kala jirin ee yamyamatiyo qadaadweynta ee halkaasi ku nool Xamar.